Healing Home magacaas wuxuu ka imaadee maadaama waxaa ka shaqeynayna ay tahay caafimaadkii maskaxda, qofkana u baahan yahay markuu meesha imaado inuu helo safe space uu ku hadli karo oo maxay aheeto oo ku dareemi karo nafis, si sidaasoo kaleetana gurigiisa inuu joogo u dareemo, soona cabsanaynin, cid kalena uusan ka baqaynin, dareenkiisa iyo shucuurtiisa uu soo bandhigi karo.
Kow horta inaa anaga isfahano oo nimankana gooni isku fahmaan, ayagana opportunitygood markay helaan kadib, markaasid waxaa bilaaban karo in laisku imaan karo oo waxa common ku leenahay inaan ka wada hadli karno. Laakiin hadda meesha taagannaha waxaa waaye adi taada soo xali kow horta.
Difaaca lagu soo bogso and then teamkan kale goonidooda ha usoo bogsadaan and then markaasaa wada hadal isku imaan karaa.
Ma ahane, ma ahan wax oo mental wellbeingka naagaha keliya u baahan ama nimanka keliya u baahan, wax anaga dhan u baahannahay, waa Soomaalina.